Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Magacayga oo saddexaan waxaa la yidhahdaa Axmed Ciige Xujaale, magaalada Hargeysaana ku noolahay. Wadahadalka ka dhacaya Jabuuti maanta ayaan anigu erey ka oranaya, annagoo ah dadkii 60kii hadiyadda laga qaaday ee loo geeyey koonfur, aan ahay dhallinyaradii berigaa carruurtii kacday waddanka aanu nahay ee bilaa future-ka ku dhacday. Anigu waxaan leeyahay maanta wadahadalka wada hadla, laakiin waa in la xisaabtamaa oy dadku wada hadlaan ee hadaf wanaagsan ka hadlaan. Soomaalinima hadday ku jirto, jibbadii 60kii oo kale yaanayna qaadin. Koonfurtii koonfurtii maaha. Gacanta haddii faraa laga geliyey kumay qaniinayn Xamar soomaalinimada markii loo geeyey. Jibbadiina maanta koonfur bay ku jirtaa. Haddii ay nala xisaabtamayaan wixeenna waa inay iska dhigaan oo laba dal oo isku yimi oo 60kii isku yimi oo aan cidi qasbin oo maantana ka noqday waa inay noo arkaan. Waxaanaanu leenahay dadka yaryar, siyaasiyiintow, ubadka yaryar ha la eego, mandaradahan ha la eego. Dalkan Xamarna uma baahnin, aqoonsigii Ilaahay baynu haysannaa. Kuwa le maanta anuu aqoonsi baaban doonaya, anuu waaban la yaabaaba. Dee waxaanan leeyahay koonfurey, horta marka hore annaga naqira. Markaad naqirtaan eed tidhaahdaan raalle ahaada, midnimadii baad ku khasaarteen. Annagana haddii aanu iska noolaanay, hadiyaddii 60kii layniin geeyeyna annagu ma hayna maanta. Dee dhallinyarada waxaan leeyahay, ubaxa kacaame ee maanta wax bartayow, waar cadowgiinnu waa koonfur, cadowgiinnu waa koonfur. Waxba yaan walaalaha Soomaaliya layna odhanaya, walaalaheena Somaliland. Cadowgiinna lambar wankii waa koonfur. Ilaa intayni qirayaanna waxba ha ka yeelina.
Waxay iila muuqataa in aynu wada hadallo, waa aynu wada heshiino. Marka in la wada hadlo waa muhiim. Muhiimadda koowaadna waxaa lagu gaaraya danta aad adigu leedahay, adigoo ku dabaqaya danta caamka ee ka wada dhexaysa. Maanta marka loo eego Geeska Afrika, arrimaha isbeddelka ka socda, marka loo eego siyaasadda gudaha Somaliland iyo marka loo eego dalalka jaarka ah, dhammaan waxay dan ugu jirtaa alquwa in midnimo iyo arrin laga wada hadlo sidii ummaddan meesha looga dhaqaajin lahaa 30 sano oo dambe aanay ugu sii habsaameen. Waxaan aaminsanahay in midhaha ka soo bixi doonaan ay noqon doonaan mid dan u ah ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dan u noqon doonta ummadda reer Somaliland. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xasan Caawiye, ku nool Hargeysa, ahna nin Somalilandara. Wadahadallada ee qadiyadda kolley Somaliland iyo Soomaaliya midowgeedu waxaan u arkaa ka dhalinyar ahaan, annagoo qadiyadda Somaliland ee muqadastay tixgelinayna, inay tahay ka mustaqbal ahaan, ka dhaqaale ahaan, ka siyaasad ahaan, intaba in Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya in laysku daraa ay tahay midnimo iyo quwad annaga noo imanaysa. Lianna sababta ninka maanta 12 sanno Hargeysa ku dhammaystay ee heer jaamacadeed inuu dalka ka baxaa u baahan, wuxuu dib u samaystaa shahaadada koobiga ah ee Soomaaliya, waayo laguma kalsoonaa aqoonta Somaliland, dalnimo, siyaasad ahaan, aqoonnimo, intaba laguma kalsoonaa. Ardayga maanta Suudaan oo inoo dhow tegayaa shahaado bugo Soomaaliya u samaystaa. Markaa ka mustaqbal ahaan annaga waxaa noo fiican in la midoobo oo la walaaltinimada lagu soo celiyo. Saasaan mar walba dhiiri gelinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Aniga waxaa la yidhaha Caaqil Cabdilaahi Xaaji Cali. Waayahay, waxaan ka hadlayaa rayigayga iyo hadafka taagan maanta ee wadahadallada. Waxaan leeyahay marka hore horta waxaanu ka jaan qaadaynaa annagu haddaanu Somaliland nahay, qaran baanu ahayn ka qaatay caalan dawlad laydhaha Ingiriiska oo 35 dowladood ictiraafeen baanu ahayn. Calankayga annagoo haysanan ayaanu la tagnay Xamar. Waxaanu doonaynay shantii Soomaaliya. Shantii Soomaaliya waa la waayey. Annagu calankayagii baanu la soo noqonnay. Ninka maanta ku hamoonaya Soomaaliyana, adeer, de annagu laba dowladood baan markii hore horeba ahayn. Dowladdaydii baanu la soo noqonnay. 35 dowladood baana ictiraafay. Waxaanu leenahay maantana annagu dowladdaydii baanu taagnahay. Mana jirto Somaliland iyo Soomaaliya dambe oo isku soo noqonaya. Laba dowladood jaara oo ehela oo walaala baanu noqonayna. Waayahay, waxaanu leenahay maanta inamada yare hablaha iyagu dhalina jooga halkan ee Xamar adeerkood joogo, annagu rayigaa lama qabno. Waa inamo yaroonu nahay abti, inamada abtigaanu nahay. Waxaanu leenahay xishooda. Waxaanu leenahay qadiyadda Somaliland waa lama taabtaan.
Magacaygu waa Abshir Axmed Xuseen. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxaan u arkaa madaxweynaha Soomaaliya waxa weeyaan shuruudihii hore markii hore lagu heshiiyey ee magaranaysaa Wadahadalladii ka sii horreeyey dee wixiiba maaragtay dhulkuu dhigay. Wadahadalladii hore way bureen, madaxweynahan imanka ma garanaysaa wuu buriyey. Marka anu waxaan u arkaa in meeshaas aanay wadahadallo caadi aanay ka soo baxayn, wax ma garanaysaa heshiis oo ka soo baxayaana aniga ima muuqato.
Waxaanu nahay dal madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo oo sharcigeedu dhan yahay, laakiin dal Soomaaliya ka mid noqonaya annagu ma nihin. Waxaanu nahay dadkii u soo madhay oo u soo hoogay ee u soo madhay ee waddankooda u dhididay ee dhiigga u daadiyey baanu nahay walaalayaal. Soo maa garan, dadkii dhiiggooda u daadiyey ma waddankooda u halgamay iyaanu nahay xanuunka u soo maray. Annugu Soomaaliya ku darsan mayno, dawlad sharcigeedu dhan yahay baan nahay, kalsoonadeedii la soo noqotay, sharafteedii la soo noqotay. Madaxweyne shacabka Somaliland ku dari dad ku dari kara in Soomaaliyana maba jiraba, shacabka Somaliland baa goosta wacan walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Ismaaciil, waxaana dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland. Dubna lanooguma qaban maayo inaannu Soomaaliya ku biirno. Waxaanu nahay dowlad gaara, shuruudihii buuxisay lagu yaqaanay dowladnimada. Soo sidaa waxaanu maraynaa sharciga Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya u yaalla ee dowladaha kala go'a. Waa laysu tagaa waana la kala noqdaa. Waxaanu tusaale u soo qaadanaynaa Bakistan iyo Hindiya, waa dowlado kala go'ay. Suudaan waxa weeye dowlad kala go'day, koonfurta iyo waqooyiga layskuma soo celin karo. Waxay raacayaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xeerarka u yaalla dowladaha isu taga ee kala go'a.
Wadahadal in la wada hadlaa waa muhiim, laakiin waxaa laga wada hadlayaa waxa weeye aynu isku darsanno iyo aynu kala go'no, so waa labadaas shay uun. Marka waxaan leeyahay anigu waxaan taageersanahay in la kala go'o oo aan waxba la isku darsan, waayo wixii hore aynu ogeynay dee isku darsigii hore inaga soo maray. Wadahadallada maanta socdana cid baa dabada ka riixaysa oo wadda. Waa Etoobiya, ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa dabada ka riixaya, ma garatay? Somaliland iyo Soomaaliya isku darayaa buu leeyahay. Haddii asaga lagala hadla ka warran imika kililka shanaad ee Soomaalidu degto ayaa lagaa doonayaa Soomaaliya inaad ku soo darto, sidee buu ku noqonaysaa? Way ku adkaanaysaa baan filayaa, sidaa dad badani qabaan. Marka dee waxaanu leenahay taa uu wadaa waa taasoo kale. Waxaan u arkaa wadahadallada in horta gooni isutaagga Somaliland lagu adkaysto inay muhiim tahay, muqadasna tahay. Wixii kale laga wada hadlayay arrimaha, wixii kale ee dee inagaga iskaga keen dhex daadsan inaynu kala guranno uun, jaarnimadan aanu ilaashanno.
Madaxweynaha Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya maxay wadahadallada maxay ka tari karaan bay kula tahay? Labadoodiiba waxaad arkaysaa inay ku
Iminka Jabuuti waxaa ayaamahan ka socda kacdoonna aad u fara badan, ma garatay? Waxaynu odhan karnaa waa shaydaankii xaabad qaadi kari waaya mid kale ku daray. Nin waliba culayskiisiiba xallin la'yahay, ma garatay? Suu mid kale ku daraya waxba kama tari karaan. Shacabka Somaliland bay ka go'daa haddii ay ku biirayaan iyo haddii ay rabitaankooda. Shacabka Somaliland bay ka go'daa taas. Ma bedeli karo Ismaaciil Cumar Geelle, ma bedeli karo Aabi Axmed shacabka aragtida shacabka Somaliland.
Anigoo magacayga la yidhaha Maxamuud Faarax Casaali, fikirkeyga aan ka dhiibanayo halkan waxa weeye, marka hore Somaliland waa dal sharcigeeda iyo amaamiirteeda iyo dhaqankeeda iyo dowladnimadeeda wadata. Annaga oo taageersan haddaanu shacabka reer Somaliland nahay, madaxweyne wuxuu Jabuuti kala soo noqonayo madaxweyne ahaan ku ictiraafsannahay, haddana fikir ahaan ma qaadan karno ta Soomaaliya, mana midoobayno, waxba nagama dhexayn karaan. Waddan sharcigiisa iyo shuruucdiisa iyo armiyo awlihiisu agaasimayin ayaanu nahay. Marka waxa weeyaan waxba nagama dhexayn karaan. Somaliland iyo Soomaaliya ayaanu kala nahay. Waxaana leeyahay qof kastoo maskaxdiisu shaqaynaysow, Somaliland waa Somaliland, waxba yaan lagu qaldin. Somaliland waa Somaliland, Somaliland waa Soomaaliya, waxba isku darsamin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamuud Ibraahim Cawed. Markaannu annagu arrintai aanu dhiibanayno aaraadayada, Cumar Geelle iyo Maraykan iyo ciddii kastee dabadda ka riixaysa arrintan midna annagu kuma taageersanin, mana waafaqsanin. Cumar Geelle markaannu Soomaaliya ku darsanaynay dadkii aannu u barooranaynaanu doonaynay buu ahaa. Hadduu isagu Soomaaliya raacayo naga horraynayo, annaguna waanu daba soconnaa. Hadduu isagu diiday, annaguna ma yeelayno, mana doonayno, waannu diidnay. Markii horena kuwa na kalifayey shanta Soomaaliyeed aanu isla doonaynay ee na kalifayey buu ka mid ahaa. Maantana isagoo nus milyuun qof ku nool yihiin, tanoo 10 milyuunoo qof ku nooshahay, waan hoggaaminaya ama waan dhexdhexaadinaya, halkuu kala yimi isagaa og. Soomaaliya, Somaliland waxa weeye waa dad dal mustaqilaas, qarannimadiisii La soo noqday 91-kii, 30-kaa sannadoodna isagaa iskiisu maamulayey, isagoo wax allaaliya wixii dawladileedaba qabsaday. Hadday baarlaman la doorto tahay, haddii laba golo tahay, haddii dawlad hoose tahay, haddii ay distoor iyo dimuqraadiyad tahay, wax allaaliya wixii doonaaba aanu doonaaba waa noo dhammaystiran yihin. Soomaaliya aan waxba haynin oo taangi lagu ilaalinayo oo waagii beryaba shan meelood intay u kala goday ama lix meelood, waagii beryaba dil iyo qarax ka soconayo, ciddii dabada ka waddaa halkay geynaysa iyadaa taqaana. Annagu nooma taallo, mana ku raacayno, mana ictiraafsanin. Madaxweynuhu hadduu ku raacana ma yeelayno. Madaxweynaha waxaannu leennahay, waxaannu kuu doorannay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilan baannu kuu doorannay, kumaanaan dooran inaad dabadhilif noqoto oo cidii u adeegto, kumaanaan dooran. Haddaad adigu soo qaadato eedhadde, waxaannu ballan kugu qaadaynaa dalkayna aanad soo gelin. Dadweynaha reer Somalilanna waxaan leeyahay, dadweynow, mar baad doorateen inaad gooniisutaag noqotaan oo dawlad Jamhuuriyadda Somalilan aad doorateen, sawdna ku bixiseen. Maanta laydinkama fadhiyo wixii calaacalaya iyo wixii wax doonaya, wixii Soomaaliya ku xidhan waa yeelkooda ha tageen.
Waar maanta heli mayno Ismaaciil Cumar Gelnina waxba inooma hayo, Maraykanna waxba inooma hayo, nacamta Ingiriisna waxba inooma hayo, Abiyna waxba inooma hayo, Farmaajona waxba inooma hayo. Farmaajo waa ninka soo dhaafi waayey fili Soomaaliya, waa ta lagu hor joogo, Midowgii Afrikaa ku hor jooga. Maanta waxa weeye wax alaaliya ma jirto. Maamul goboleedada waa inaga arkay maanta, waa ka xallin kari waaye xabadda ku wada ee maalinba meel qabsanaya, maalinba le waxbaan dilaya. War maanta adduunku ma aha xabad, xal baa loo baahan yahay. Waxa weeye war waxaynu halkaa u soo marnay waynu garanaynaa ragow. Raggii ciilqabayaasha ahaa eenu ogeyn maanta, raggii ciilqabayaasha aynu ogeyn maanta halkii bay taagan yihin, maanta halkii bay taagan yihin. Waxa weeye warwadaanta maanta ceelka yaa lagu ridin lagu goyn walaa cid ka soo saaraysa ma jirto.
Waxa weeye annagu 60-kii baannu qaldannay, 91-kii baannu saxnay. Markaa wixii aannu saxnay 91-kii annagu dib ugu noqon mayno. Waxa weeye annagu haddaanu reer Somalilan nahay, waxaannu u baahan nahay maanta shirkaa Jabuuti halkaa ka socda laba arrimoodun. Arrin waxa weeye nimankaa waannu kala hadhnay, waannu kala gunay, wixii iskaga kaaya hadhay iskaga kaaya jira in dee naloo kala guro oo aan naloo kala guro. Qodobka labaad kale waxa weeye haddaanu reer Somalilan nahay, 80 sana Ingiriis baan haystay, 30-na faqash baanu isdilaynay, 30-na goonisutaag baanu ku jirray. Ictiraaf caalamka kama hayno. Inaad maanta nala ictiraafo oo aan loo kala tegin oo naloogu dhawaaqo ayuunbaa na deeqdaa. Yaah, wax kaloo na deeqaa ma jiro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Magacaygu waa Nuur Maxamed Faarax. Horta kolley waxaa wanaagsan dadku haddii ay wax isku darsadaan oo ay ku heshiin waayaan, haddii ay ku kala baxaan ceeb maaha. Laba ninoo walaalaabaa dhaxalka ku kala baxa oo nin waliba qaybtiisa qaataa. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, haddii dee dhaxalkii aanu qaybteediina siiya oo dheeftiinna inta badan aa cunayseen idinku, dee inaad dhaxalkii waanu doonaynaaye na siiyaanu leenahay. Mid kalena waxaan leeyahay xukuumadda Somalilan yaanay u arkin Soomaaliya inay cadow tahay, maxay ahayd toloy ka fiican Etoobiya. Innaga Soomaaliya waxa inoo ah waa walaalaheen, waa dad ayn wada dhalannay, waa dad ayn diir iyo maxay ahayd toloy diinba wadaagno. Haddii aynu nahno walaalaheenna Soomaaliya waa cadowgeenna, Itoobiyana aynu nahno waa walaalaheenoo kristana, taasi doqonnimay nagu tahay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu Cabdiqani Axmed Maxamed.
Cabdiqanow, see u aragtaa wadahadallada u dhexeeya Somalilan iyo Soomaaliya maanta ka furmaya dowladda?
Horta wadahadallada ka furmay Jabuuti maanta ma aha kuwo cusub, waa kuwii sharcigu jideeyey, waa kuwii loo oggolaaday xukuumadda maanta joogta inay gasho. Laakiin marxaladdan maanta ah miyay habboon tahay in wadahadal la galaa baa meesha taalla, iyadoo aanu ognahay cidda ka dambaysa ee dabada ka riixaysa. Waxa weeye dalalkan aanu jaarka nahay, Jabuuti iyo Etoobiya, oo labaduba ay ku furan yihiin kacdoonno siyaasadeed, Duufaano mawjado isdaba jooga waxay kaga gabanayaan wadahadalkaa. Annaga dani manoogu jirtaa baa taalla meesha. Wax danoo reer Somaliland ugu jiraa wadahadalladaa maanta ma jiraan. Dowladda Soomaaliya horjoogaheeda Farmaajo wakhtigii uu ka dhammaado, isagu waa u danoo kambeyn bay u tahay arrintan, laakiin annaga wax danoo noogu jiraa haba yaraate ma jiraan barnaamijsana. Wadahadalladu dulucdoodu waa midnimada Soomaaliya. Maanta yaa lala midoobaya? Soomaaliya waa lix maamul goboleed. Lixdii maamul maanta Farmaajo waxa uu ka taliyaa Villa Soomaaliya oonu garanayna. War dhiigley ba ku taal, hoobiyihii baa kaga soo dhacaya xaggii dambe. Hal wadduu ka maraa Muqdisho, waa taa Makaal Mukarama. Markay Bakaaraha meesha la suuqa ugu weyn uu cashuurta ka qaato ee uu Balcad tagay, Afgooye tago, Xamar wada xasiliyo oo maamul goboleedyada uu la heshiiyo, lixda maamul goboleed dowladda xoog qura ay noqdaan, markaasaan la hadli karaynaa. Laakiin inta ka horraysaa waa iska riwaayad, waxa weeye gacmadaalis oo wax ummadda lagu marhabaabinaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, kollay dhiil baad soo gashay markaad tagtay Etoobiya, calooshaad caydhin looma qariyo, waxaad soo gashay ummadda u sheeg. Haa, Faysal ninka la yidhaaho baa daacadnimo ugu dhow dalka, siduu u hadlay baa dhab ah, isagaanay dadku taageersan yihin.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*30500505* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.